Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira siyaasiga Cabdiqaadir Cukaashe oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi ee waddankaasi UK. Mudane Cabdiqaadir, marka hore kusoo dhowow telefishinka Ariel.
Weriye Khaalid, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, adiga iyo Ariel TV waa idinka mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Su-aasha ugu horreysa een ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi ee waddankaasi UK, bal ka waran dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale madax taabashadii 1000-ka qof ee urur siyaasadeedka Waaberi iyo sida uu uga dhex muuqday ururada kale. Qaab nooceeyay adiga kula muuqatay maadaama waddanka aad ka maqnayd?
Wariye, runtii waxay iila muuqatay ururka Waaberi inuu wacdara soo bandhigay, hadday noqoto gobollada galbeedka iyo hadday noqoto gobollada barigaba. Waxaad mooddaa taageerayaashiisu inay waxaa weeye ahaayeen taageerayaal aad u fara badan oo halkii kun laga doonayey meelaha qaarkood dhowr iyo toban kun ay keenayeen. Marka waxaan u arkaa ururka Waaberi sidan gudaha waxaa weeye looga jecel yahay ayaa qurbahana looga jecel yahay. Runtii ummaddu maanta waxay dareemayaan in la helo xisbi ay ka dhex muuqato Somaliland la wada leeyahay. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda Waaberi oo ugu horreeyo guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeennada, xogayaha guud iyo madaxda kale ee qaybaha ururka oo runtii shaqo aad iyo aad u lixaad la qabtay oo aannu ka arkaynay TV-yada iyo social media shaqada ay qabteen sida ay wanaagsaneyd. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya anoo ku hadlaya afka waxaa weeye taageerayaasha UK iyo dhammaan dalalka Yurub anoo ku hadlaya. Aad baan madaxda kala duwan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa taageerayaashayadii gobollada, hadday noqoto waxaa weeye gobolka Awdal, hadday noqoto gobolka waxaa weeye Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Sool, dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaa leeyahay waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin, wacdalaad soo bandhigteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waad la socotaa oo wejigii saddexaad ee madax taabashada 1000-ka qof ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee gebagabadaasi oo ahayd tii ugu dambeysay urur siyaasadeedada si weyn loogu kala saarayay, maadaama ilaa hadda guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee asxaabta qaranku aanay si rasmiya ugu dhawaaqin ururada gudbay iyo kuwa hadhay. Adigu raje intee leeg ayaad ka qabtaa in ururkiinu soo baxo?
Marka ugu horreysa, intaadan su-aashaada aan u guda gelin, waxaan u mahad celinayaa guddida diiwaangelinta oo runtii shaqo wanaagsan oo hufan qabtay. Waxaan rajaynayaa inay ku soo khatimaan cadaalad oo urur walba cadaalad u helo. Rajada haddii aan qiyaaso, rajadayada ururka Waaberi aad iyo aad bay u weyn tahay. Runtii dee weriya adigaba ishaa kuu macalina, laga soo bilaabo waxaa weeye Boorame ilaa Laascaanood waad arkaysay dadka noo soo baxaya. Meelaha dee marka laga reebo magaalada Laascaanood mooye, inta kale kun kun baa laga doonayay ururka, laakiin meel walba waxaa ka soo baxaya intaasoo kun, meelaha qaarkood 10,000 way dhaafeen. Marka rajo aad iyo aad iyo aad u weyn baan ku qabaa inuu Waaberi ka mid noqon doono ururada wareeggan labaad ka gudba, insha Allah.
Mudane Cabdiqaadir, aad ayaad u mahadsan tahay. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan arrinta doorashooyinka Somaliland, madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada. Arrinta khilaafkaasi cakiran ee rajo intee leeg ayuu ururkiina Waaberi uu ka qabaa in doorasho ururo oo rasmiya ay dalka ka dhacdo?
Runtii rajo weyn baanu ka qabnaa inay doorashada ururadu dhici doonto. Runtii dee wixii khilaafaadee jirana waxaan rajaynayaa dee dalku xeerar iyo dastuur buu leeyahay in taa waxaa weeye lagu kala saaro. Runtii ururada dadka diidani waa waxaa weeye nimankan aan anigu u bixiyey kooxaha urura diidka oo UCID iyo Waddani ah. Wax kalena uma diidane, waxay u diidan yihiin meeshii bay doonayaan inay ururadii waxaa weye xisbiyadii monopoly ka dhigaan, qaar iyaga u xidhan, maqaaxiyo iyagu u xidhan, kay doonaan ay keenaan, kay doonaan ay eryaan, masaariifta yar ee dowladda ay ku qaataan. Dee taasina ma shaqaynayso. Dad muwaadiniina ayaa 10 sano sugayey xuquuqdan, dastuurka iyo xeer 14 baa sheegaya. Marka nimankaa waxaan leeyahay damaca waxaa weeye ka tanaasula, siiya xuquuqda waxaa weye muwaadiniinta, xuquuqdooda ha hor istaagina. Dacaayadda iyo brobagandada iyo shirarkan qabaa'il ee aad abaabulaysaanna wax allaale iyo waxay idiin tarayaan ma leh. Idinka unbaa ku sii nusqaamaya oo halkii aad markii hore Xisbiyo qaran sheegan jirteen, iminka deegaano gaaraad ku ururteen. Marka waxaan leeyahay, war karaamada ha iska qaadina xisbiga Waddani iyo xisbiga UCIDow. La tartama ururada. Haddaad soo baxdaanna waxaa weeye dee waa laydiin hambalyeynayaa, haddii walaaladiin soo baxaanna u hambalyeeya, laakiin fawdadan iyo khalkhalkan dalka ka daaya.
Su-aal kale haddii aan ku weydiin lahaa, waxaa la leeyahay urur siyaasadeedka Waaberi xukuumadda Somaliland ayaa dhabarka soo taabatay. Arrintaasi sida weyn bulshadu isku weydiinayso, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wararkaasi way jiraan, waxaana inta badan wada mas-uuliyiinta waxaa weeye ururadiidka iyo taageerayaashooda. Anigu iminka siyaasadda kumaan soo biirin oo siyaasadda ururka Waaberi iguma horreyn. 15 sanaan ku jira siyaasadda Somaliland. Labadan xisbi ee iminka doorashada diidan ee UCID iyo Waddani labadaba xilal baan ka soo qabtay xaggan qurbaha ah. Waxaan garanayaa markii uu sidii uu xisbiga Waddani ku soo galay. Xisbiga Waddani markii uu ururka ahaa waxaa lagu xaman jiray inuu waxaa weeye dowladda cilaaqaad la leeyahay oo uu yahay buulhunguri. Buulhunguryadani imanka sheegaan, berigaasaa Waddani lagu xaman jiray inuu yahay buulhunguri markaa xukuumaddii Siilaanyo ay wadato. Anigu berigaa xisbiga UCID baan ahaayo, markaa mucaarad adag ahaa. Marka waxaan leeyahay maalinba waxaa weeye dee mid baa wax lagu sheegaya. Marka waxaan leeyahay qoladaasi, war haddii buulhunguri laisku sheegayo, idinkuwa soo martay buulhunguriga. Marka xuquuqda ururada dacaayad iyo barobaganda laguma hor istaagi karo.
Haddii doorashada ururadu ay dhici weydo oo doorashada madaxtooyada ay galaan saddexda xisbi, islamarkaasina ururadu ay geli waayaan, tallaabo noocii ayaad ka urur ahaan qaadi doontaan?
Weriye, u malayn maayo arrintaasi inay dhacayso, sababtoo ah dee waad arkaysay iminka madaxweynihii iyo xukuumaddii inay ku baaqeen labadii doorasho dee inay isa saaran yihiin oo doorashadii ururadu soo horrayso, dhaqaalaheediina la diyaariyey. Laakiin haddaad sidaad adigu hadalka u dhigtay ay doorashada ururadu dhici weydo oo doorashada madaxtooyada lasoo hormariyo oo saddexda xisbi ay heshiis iyaga u gaara galaan, halkaa mowqifkaa ay maanta iyagu ururudiidku taagan yihiin un baanu istaagaynaa, oo ah annagana deegaanada taageerayaasha iyadu ay joogaan doorasho madaxtooye oo ka dhacaysaa ma jirto.
Ugu dambayntii, maxaad fariina ee aada u diraysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi?
Marka ugu horreysa fariintaan u dirayaa shacabka reer Somaliland waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaashado. Nabadgelyadu waxaa weeye waa shay qaali ah. Waad aragtaan maanta Geeska Afrika waxa ka dhacaya. Marka mucaarad iyo muxaafidba waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno. Taageerayaasha Waaberi meel kastoo gudaha dal iyo debadba waxaan leeyahay runtii waynu dadaalnay, khaasatan dadka gudaha jooga dadaal xoog lay muujiyeen. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii caddeeyey labadii doorasho, tii ururada iyo tii madaxweynahaba, inuu qabanayo sannadka soo socda ee 2023, oo weliba doorashadii ururaduna ay soo horrayso, iyo mowqifka uu ku adeeg yahay ee arrinta ururada ah. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe oo ka mida mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi ee waddankaasi UK. Mudane Cabdiqaadir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wakhtiga aadna siisay.